Xukuumadda Somaliland ayaa maanta xorriyadiisii u soo celisay ganacsade Cumar Caydiid Axmed oo muddo 5 maalmooda ku xidhnaa saldhigga degmada Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa. Sidaasna waxaa telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha u xaqiijiyey wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda qorsheynta, Cabdikariin Axmed Mooge.
Wasiirkii hore ee wasaaradda qorsheynta Somaliland, Cabdikariin Axmed Mooge, oo ka mid ah shakhsiyaadka aadka uga dhowdhow ee ganacsada Cumar Caydiid, wararbaa maanta sheegaya in la soo daayay ganacsadihii oo xorriyadiisa dib ugu helay. Arrintaasi bal ka war.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore Bulsha TV aad iyo aad baan u salaamayaa inaad warka xaqidiisa soo raadisaan. Waan idiin xaqiijinayaa ganacsada Cumar Caydiid waa la soo daayey, xorriyaddiisiina dib uu helay, gurigiisaanu joogaa isagoo iska caafimaad qaba. Marka su-aasha jawaabteeda waxa weeye Cumar Caydiid waa la soo daayay. Shacbiga reer Somaliland saa ha ogaadaan, iyagoo mahadsan sidii ay runtii ugu hadleen ay ugu doodeen in ganacsadaha xorriyaddiisa loo soo celiyo.
Cabdikariin, qaab noceeyaba loo soo daayay? Yaase soo deynta ganacsadaha ka qayb qaatay?
Wallaahi Ilaahay khayra siiye, dee dad wan wanaagsan oo muxsiniina ayaa u kacay arrinta oo ganacsataba badan, iyagaana runtii arrinta gacanta ku haya, iyagaana runtii dowladda kala hadlay in Cumar xorriyaddiisa uu helo. Hawshana insha Allah inta hadhay waxaan rajeynayaa inay si wanaagsan oo fiican ay ku dhammeeyaan. Waxaan rajeynayaa in madaxweynaha iyo dowladduba ay runtii gacan ka geystaan dhammaystirka hawsha inta hadhay. Laakiin imaka intaynu ognahay waxa weeyaan in Cumar la soo daayey, Cumarna uu xorriyaddiisii helay uu gurigiisa joogo.
Marka yaa amray baad soran kartaa oo soo deyntiisa hadda?
Wallaahi marka Cumar marka horena xukuumadun baa dee xidhatay, waxba lama kala qaadqaado. Dowladda Somaliland baa marka horena Cumar xidhay oo mataqaanaa xuquuqdiisii si sharciga baalamarsan u xidhay, imakana iyagunbaa amray in la sii daayo. Laakiin dee ka howlgalka iyo in Cumar la sii daayo guddigaa dee isxilqaantay ganacsatada ayaa runtii ka codsatay xukuumadda. Waxaana rajeynayaa un inay inta hadhayna insha Allah dhammaystiraan.
Sideetay maanta xorriyaddiisii dib ugu soo celisay xukuumadda Somaliland ganacsade Cumar Caydiid Axmed ayaa waxay ku soo beegmaysaa wakhti ay weli uu taagan yahay murankii ka dhexeeyey barxadda hore ee tiyaatarka ee magaalada Hargeysa. Cabdiraxmaan Fantastic, Bulsha TV, Hargeysa.